Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjir Ridwaan Xuseen, ayaa safiirada wadamada qaaradda Aasiya Addis Ababa u jooga faahfaahin ka siiyey xaaladda taagan ee Itoobiya. Danjir Ridwaan Xuseen ayaa safiirada wadamada Aasiya faahfaahin ka siiyey xaaladda dhabta ee deegaanka Tigray, xaaladda dhismaha mashruuca biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ee Abay, khilaafka xuduudaha Itoobiya iyo Suudaan, iyo weliba xaaladda doorashada lixaad ee dalka. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in goobo ka mid ah deegaanka Tigray ay nabadgelyo darra ka jirto, islamarkaana ay gargaarka bulshada la gaadhsiinayo caqabad ku noqotay. Dhanka kale, safiirada wadamada Aasiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaarka bulshada deegaanka Tigray la gaadhsiinayo lagu wado sidii Qaramada Midoobay ay Itoobiya ku heshiiyeen. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjir Ridwaan Xuseen, ayaa sheegay in su-aalaha dowladda Suudaan ka qabtay biyo xidheenka Abay looga jawaabay, halka ay Masar heshiisyo gaboobay oo gumaystayaashii dejiyeen ay sharci ka dhigayso.